بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا من علومك ما ينفعنا إن شاء الله تعالى. Halkaan ka galaynaa ismigan Alcaliim, waa asmaadii Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala, min asmaa illaahi alxusnaa ka mid ah. Waa ismi macnihiisu uu cad yahay, waa se dul maraynaa in sha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo aada u wan wanaagsan, dhammaantooda wada wanaagsan, ee iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya. Ilaahay markaad ergo u dirsanayso, asmaadiisa ayaa waxaa weeye loo sii maraa waaye. Haddaba ismigan oo kale markaad rabto cilmi, waxaad odhanaysaa: Allaahuma yaa caliimu callimnii min culuumika. Allah cilmiga badanow, culumtaada wax iga sii. Allahuma aamiin. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha marka ismiga kani, wa huwa alcaliimu, waa Allaha u ogaalka badan shay kasta, daahirihi wa baadinihi, shay kasta bannaankiisa muuqda iyo wa baadinihi, waxa inaga inaga qarsoon oo gudaha ku jira, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Daqiiqihi, waxa ilma qabatada ah, iyo wa jaliilihi, wixiisa weyn oo la arki karo. Awalihi, makhluuqaadka kuwoodii hore, iyo wa aakhirihi, makhluuqaadkooda kuwa ugu dambeeya. Caaqibatihi, shaygu meeshuu ku dambaynayo, iyo wa faatixatihi, meesha uu ka bilowday. Walaa nihaayata licilmi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cilmigiisuna meel soo xidha ma laha. Wa huwa bikulli shayin caliim waaye. Culumtuna waxa weeyaan mana ahan laysat mustafaadatan minhu, makhluuqaadka mid laga faa'iidaystay cilmiga Ilaahayna ma ahane. Alaa yaclamu man khalaqa weeye, miyuusan ahayn kan makhluuqaadka o dhan abuuray mid makhluuqaadkiisa og miyuusan ahayn? Marka caliim waa ismigaas shaamilka ah waaye. Waa kow. Awjuhda waxaa ka mid ah, waynu soo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay addaqiiq waljaliil, shayga yar iyo shayga weyn. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay min asqari muxuu ahaa daraat, daraadka midda ugu yar, dhuuracaso laga bilaabo, ilaa acdami almajaraat, meerayaasha sare kuwooda waaweyn, oo marka laga hadlayo hawada sare, marka laga hadlayo meerayaasha oo telescope iyo la saaro oo ay kuu muuqdaan ama laga sheekeeyo, waad jariiracoonaysaa weynankooda iyo inta ay la egyihiin iyo bini aadamku intuu la egyahay iyo kibirka ku jira. Ilaahay marka kooda ugu yar iyo midka ugu weyn baa Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Caalimu risqi waalajal, risqiga iyo ajasha Allah keligiis unbaa og subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadkiisa waxaa lagu irsaaqi doona intay la egyihiin iyo ajashoodu goosha ay tahay, goorta ay tahay, Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Qof irsaaqdiisu intay la eg tahay ogna ma jiro, qof ajashiisu meesha ay ku dhammaanayso ogna ma uu jiro weeyaan. Laa tasqudu waraqatun, hal caleeni ma soo dhacayso, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay wuu ogyahay. Walaa xabatin, mirna ma soo dhacayso, fii dulumaati al ardi, mugdiyaasha waxaa weeye kuma soo dhacayso, ilaa Ilaahay subxaanahu waa ogyahay. Waa aayaddii Suuratul Ancaam baan ka soo qaadanayo: wa cindahu mafaatixu lgayb, Ilaahay furayaasha qeybka asagii agtiisay ahaadeen. Laa yaclamuhaa ilaa huwa, isaga mooye cid kaloo og ma jirto. Wayaclamu, alla wuxuu ogyahay, maa fi lbari, biriga waxa yaalla buu ogyahay, iyo walbaxri, badda gudaheeda waxa ku jira. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay subxaanahu watacaala. Marka waa ismi cajiib ah waaye. Marka ismigaas sidee baynu marka uga faa'iideynaa? Kow, waxaynu uga faa'iideynaa alyaqiinu, inaynu yaqiinino biana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala, yaclamu siraka, waxa kuu qarsoon Alle inuu ogyahay, wa jahraka, waxaad bannaanka keenaysana in Ilaahay ogyahay subxaanahu watacaala. Falaa takun fi lkhalwati kayra maa anta fi ljalwati. Mar haddii marka wixii kuu qarsoonaa iyo wixii bannaanka yaalaba Ilaahay og yahay, waxaad dadka la dhex joogto iyo waxaad keligaa markaad hay samaynayso waxa weeyaan yaysan iskhilaafin oo labadaba wanaag ha ahaadeen. Waxaan kaloo uga faa'iideynaa addumaaniinatu cinda aldayqi, Markii ciriiri ruuxu uu dareemo inuu xasiloonaado, inuusan fasicinin, argagixinin. Maxaa yeelay Allahu Ilaahay baa yaclamu xaalaka, xaalkaaga og. Waxaa weeye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii lagu ridahayo dabka ayaa waxaa dhacday malag baa u yimid baa Jibriil oo wuxuu yidhi: Ilaahay ma kaaga wargeeya? Markaas huwa aclamu min xaali, xaaladdan ku jiro aniga asagaa iiga ogaal badan buu yidhi. Marka dumaaniinadaas muxuu ku helay? Ismullaahi alcaliim ayaa qalbigiisa degay wey. Walaa yakhfaa, alla kama qarsoona, caleyhi, alla dushiisa, dulmun, dulmi dhacay kama qarsoona, walaa alamun, xanuun lagu dhex jirana, yani dhib lagu dhex jirana Ilahi subxaana wa tacaala kama qarsoona. Marka alcaliim ruuxu waxay siinaysaa xasilooni markii arrintu ay adkaato. Waxaad kaloo uga faa'iidaysanaysaa dalabul cilmi, ruuxu cilmiga inuu dalbo oo mar walba uu ahaado ruux daalibulcilmiya inuu ahaado, oo ruux waxaa la yidhahdaa alcilmu min almahdi ila allaxdi, ilaa maalinta ruuxu dhasho iyo ilaa maalinta god la dhigo waxbuu baranahayaa waaye. Wa ficlan xataa markii godka la dhigana cilmi ka dahsoonaa buu baranahayahayo, cadaab iyo janno midkuu yahay buu baranahaya, cilmiga qeybka ahaa buu markaa dhex tegahayaaba. Allahu alla subxaanahu wa tacaala maxaa cilmiga u baranaysaa? Liannahu cilmigu min sifaati illaahi tacaala, ilaahay sifooyinkiisa waaye. Wa ashrafu maa yataxallaa bihi alcabdu, tilmaan ruuxa bini aadamkaahi uu ku labistana waxa ugu qurux badan waa aqoonta waaye. Marka cilmi Ilaahay waa caliim weye, tilmaamihiisa ka mid tahay, magacyadiisa ka mid tahay. Ruux markuu cilmi yeesho waa tilmaan uu qaatay midda ugu cilmiga ugu sharafta badan waaye. Waxaa kaloo lagaa rabaa alikhlaasu fi lcilmi, alikhlaasu fi lcilmi, ruux cilmiga fi lcamali, camalka aad qabanaysana in aad Ilaahay u muxuu ahaa aada u khaas yeesho. Oo camal markaad qabanayso inaad alla dartiisa uga jeedid baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay fallaahu allaa yaclamu niyaat, niyada gudaha ku jirtuu ogyahay, qablal acmaali, acmaasha intaan la samaynin ka hor baa Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamaha waxaa yimaadaa la yidhi ruux qur'aanka akhrin jiray baa imaanahaya, laga yaabaa taraawiixdu tujinahayaa, waa is oohinahayaa baa laga yaabaa, ama masaajid buu imaam ka yahay baa laga yaabaa, ama markii waxaa weeye qur'aanka markaas wuxuu leeyahay: Ilaahay qur'aanka xaafidul qur'aan baan ahaa, xagga fulan buu ahaa. Markaas waxaa lagu leeyahay wixii aad ku raadinaysay adduunkaad kusoo heshay. Ha lagu yidhahdo waa xaafidul qur'aan, markaalay taraawiixda tuji, lacagtana ku qaado, sidaas unbaad ugu shaqaysanaysa qur'aankii alla dartii ugumaadan jeedin, cadaabkaa lagu ridahaya. Mid kalaa imaanahaya oo dhintay oo dagaal ku dhintay, dar Ilaahay baan ku dhintay buu leeyahay, Ilaahay alla dartaa baa laysoo dilay. Markaasaa la leeyahay dar Ilaahay laguma soo diline, waxaad lahay dan kaloo adigu aad rabtay baad rabtay inaad ka heshido, waa geesi ha lagu yidhaahdo, waa nin waxaa weeye saas kale ha lagu yidhaahdo, ama qabyaalad baa u dagaalamaysa, cadaabka kuridaa la odhanahayaa. Marka ruuxu alcaliim maadaama uu og yahay Ilaahay wax ka qarso inaysan jirinin, wixii uu qabanayaba wuu ilaalino, dar alle buu uga jeedin. Muxuu yeelay? Ilaahay baa og niyada subxaanahu wa tacaala buu og yahay. Ducadaana ku khatimaynaa: Allaahumma Allahayow, yaa caliimu, midka cilmiga badanow, callimnaa na bar maa yanfacunaa, wax waxna tarahaya, wanfacanaa, naguna anfac, bimaa callamtanaa, wixii aadna bartayna Allah subxaanahu wa tacaala nagu anfac, wazidnaa, ilaahu noo siyaada, cilman, cilmi noo siyaada. Waa cilmigee? Cilmigaasoo yuqaribunaa ilayka, adiga noo kaa dhoweynahaya. Waa halka shay oo nebiga la amray inuu Ilaahay u badiyo. Waqul rabbi zidnii cilman, waxaad tidhaahdaa Rabbigayow cilmi ii ziyaadi baa layidhi, Ilaahay ka bari baa layidhi. Marka ismigan intaa yaroo kooban ayaynu ka soo qaadanaynaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, nastakfiruka wanatuubu ilayka.